Laba reer ba si gooniya ula hadleen. Horta waxay yidhahdeen beesha Warsangeli, ereyga ah Warsangeli waxay ula jeedeen ereyga odhanaya in beel gooniya ay isku aragtay in nabadda Ceerigaaba iyaga keliya wax laga weydiiyo. Kelmaddaas ereygaa waxay ula jeedeen waa Warsangeli. Ereyga ay Isaaq ula jeedeenna wuxuu ahaa ereyga odhanaya in beel gooniyihii ay magaaladan sheegato, dadka inta kalena ay u arkaan inay marti ku tahay. Taasina wax dhacaysa maaha. Hadda labada qodob si wacan u eega. Iyo in beel isku aragto nabadda in keligood iyaga wax laga weydiiyo, taasina wax dhacaysa maa yidhahdeenoo ereygaana nimankaa Warsangeli bay u durxulayeen oo ula jeedeen. Waa qodob. Qodobka ugu dambeeya gunaanadkii ahaa ee ku jiray hanjabaad buu ahaa: haddaan la helin nabad loo dhan yahay, dabku cid walba wuu gaadhayaa. Way halkaa ka qaada falanqada.
Nin horta waa ku salaamaya, ninka la yidhaha Kabtan Ruushow, adiga dhammaan inta saaran iyo inta hooska daawanisaba. Horta aad baan idin salaamaya. Soomaalida waxay tidhahaa in hogoog xun inuu wax qarsanayaa la moodaa, hununa hadal maaha, biriirsina wax arag maaha baa layidhi. Nimankan hadda hadlay ee Gahayle, Gahayla horta nimankan hadda hadlay
Ayagu af Siwaaqroon bay ku hadleen, af Gahayle kuma hadleen. Af Siwaaqroon bay ku hadleen.
Nimankan hadda hadlay Siwaaqroon hadalkoodu saddex qodob weeye. Muurgal hadda inadeero, saddex qodob buu ahaa. Markaan anigu falanqeeyo maamulka, waxa weeye Waqooyi Galbeed waa ogolahay ee xil hanala ka siiyo, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye cid gaariyayn heshiis meesha ku geline, heshiiska hanala ku daro, hanala soo eego, waa qodobka labaad. Waanu baqaynaa, waxa weeye kalsoonidayadu caadi ma aha, meesha waanu ka baqaynaa. Waxa weeye baqdin baa jirta oo sidaanu meesha ugu noolaan lahayn waa ka baqaynaa. Saddexdaa kelmadood baa hadalku ahaa inaade hadalka waxa weeye waxba lama leexleexiyo. Maamulka waa ogol lahay, laakiin waa ka baqaynaa, kalsoonidayadu sax kuma aha oo maamulkii qabiil buu noqday. Waxa weeye dad gaara lama weydiin karo heshiiska ee annaga hanala soo eego, waa joognaa. Waxa weeye xil hanala siiyo, wax qaybta hanala ku daro. Inaadeer hadalku hadal aata waa liid. Saddexda odayaashu hadalladay ku hadleen hadalladaasay ahaayeen, waa qodob. Kasoo gudub Ceerigaabo maxaa yaallaa? Ceerigaabo waxaa yaalla inaad dagaal baa ka dhacay. Nimanbaa ciidamaha iyo system iyo dad shacaba wada socdabaa magaalada qabsaday, oo waxa weeye systemkii baa qabsaday, ciidankii baa magaalada haysta. Ninkii taagee aada inaad waa nin isdhiibay, nin nabad soo goyn karana maaha, nin waxa weeye ciidan watana maaha, waa nin isdhiibay. Adeer qofka isdhiibayaa isdhiibo. Nabad baa taalla iyo hurufhuruf baa yaalla iyo kafan baa qaadanayaa iyo Gof go'aad baa qaadanaya inaadan waxba masaxayaan meesha.
Waad qodobaysa.
Inaadeer awood system oo ciidan baa timid. Dagaal bay ku joogeen, way yimaadeen. Ciidan kale iyo garab kaloo la gorgortamaya oo meeshaa joogo kula dagaalamaya, hadda kula gorgortamaya, waxa weeye heshiis ay wada gelayaan oo awood siman oo meesha muuqataa oo ka muuqataa ma jirto. Waxa weeye maamulka Waqooyi Bari gaar buu uga fadhiyaa, colaadiisii iyo dagaalkiisiiba isna gaar buu uga fadhiyaa. Dadkan hadda doonaya inay heshiis ku galaanna awood ay ku gorgortamayaan oo ciidan oo ku gorgortamayaan oo si siman loogu gorgortamaya meesha kama muuqato. Marka waxa weeye ciidan baa jooga, qofkii aadana de waa qof isdhiibay. Nimankanna waxay leeyihiin heshiiskana waxaana looga soo daro, kalsoonidayadana waa lunto, system baa meeshii, systemkii waxa weeye qabiil buu noqday oo lafahaygaan u baqaynaa, kalsooni kuma qabno, heshiiskana hanala ku soo daro, dee maamulkana waxa weeye de waxaana lakaga soo daro. Wuxuu waa intaa un inaa
Waay, aad baad umahadsan tahay, Qabyo Tirow. Saaxiib bayaal, horta soo dhawaada. Ha, horta soo dhawaada. Ha, ilma adeer horta soo dhawaada. Hal mid waxaan rabaa inaan idinka cudur daaro. Saaxiibayaal, dood qurux badan, reality-ga ku dhisan, cadiifad ka fog. Wixii hadday cadiifad noqoto oo dee qofo qof cadiifadeeyo aynu cadiifad hadalna, wax munaasiba maaha. Bal nimankaa Isaaqee meesha inala saarana iyagana waqtigooda waynu siinanaa, balse wax u rabaan. Innagu sida aynu wax u rabnaana waa inaynu caddayno. Bal arrimahan gobolka ku gadaaman iyo aragtiyahan kala duwan, dhanka kale markaynu eegno, nimankaa xitaa Isaaqudhoodu dee arrinka kuma socdaanoo nimanka Habar Jeclo laftoodu inaadeer sidan wax u socdaan raalli kuma aha, oo iyaga laftoodu tabashay ka qabaan oo nabadan qaabkan loo iminka loo galay. Dee waad arkayseen, Buurmado waad dhegaysanaysay, niman baa tuurta ku qaatay bay yidhaahdeen. Innagina xaggeenna waxaynu leenahay niman baa tuurta ku qaatay nabad. Marka Isaaq inaad bal yarkaadi, waar bal nabad Isaaqiina dhexdiisii ay leeyihiin qayb baa tuurta ku qaadatay ay leeyihiin oo aan Isaaqna ku wada kalsoonayn, oo nimanka Habar Jeclo waxay leeyihiin nabadii gobolka Waxba nagalama weydiina, rag baa tuurta ku qaatay oo iyagoo shaatigii dowladda la hoosgelaya tuurta ku qaatay, oo iyaga laftoodu nabaddaas kuma raacsana, inaguna nabadda iskuma raacsanin. Nabaddaasi maxay noqon kartaa? Waa qodob. Seesa lagu heli karaa ama colaad ama nabad deegaankan ka hirgasha? Taasaynu taxliilinaynaa. Waa dood siyaasiya, hadalka inoo qurxiya, cadifadda inay naga daayimaadeen rag waaweyn nahay, aysan wuxuu doodmayg ahayn, ay doog aad iyo akademiya tahay. Siida halkaa sultan ka qaado, siida.
Horta dhammaantiin waan islaamayaa. Horta niyahow, horta nimankii waqooyi bari ahaa waxay kaga soo hartay Ceerigaabo nabad ma noqonayso, waxay kaga soo hartay macnaha iyagu karaan u kaadiya ka.
Maya, suldaan, dowladda inaad ila fahantaa fiican.
Anigu maamul baan ka hadlay, mudgal qabiil ma
Ha, maya, waxaynu rabnaa inaynu Ha, maya, inaad erikaadi, waxaynu rabnaa inaynaan meel la magacaab, waxba magacaabi mayno.
Maamul baan ka Maya, waa soo wadaayo dee muud.
Nabad.
TikTok miyaa ku cusubtahay weligaa ma falaq?
Inaadeer maaha, inaadeer maya, macnaha dooda dood siyaasi, siyaasiga marka doodu tahay meesha
Siyaasad baanu ka hadlaynaaye, waxaanu ka hadlaynaa marka biya dee garaad muud galtee.
Waar bal ku soco, bal ku soco waaye.
dad baa ilaa falanqaynaysaaye adigu be muudgal. Horta nimankii waqooyi bari ah waxay kaga soo degtay, kaga soo hartay. Dee waxa weeye waxay kaga soo hartay Ceerigaaba goormaa la gelaya? Ilaa 2000, ilaa 2023, ilaa 2025, ilaa 26 la gelayo. Waxay kaga soo hartay goorma Ceerigaaba la gelaya? Horta niyow, nimankiina waqooyi bari la dhaho, haddii aad ninku Ceerigaaba gelaysaan, aad xiniyo iyo awood iyo karti isku haysaan, aad Ceerigaaba soo celin kartaan, dee soo celiya oo qabsada.
Inaadeer annaga mayg ha noo qaadana, waa dood siyaasiya.
Inaad
May, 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 Siciidow, may, Siciidow.
Dee meeg maaha, dee kabtan.
Inaadeer may, may, waar inaadeer dhegeyso, inaadeer ikaadi.
Haddii aaminsanaysid dee waa laakiin hadalka nooga bax.
Dood inaadeer ikaadi, inaadeer ikaadi, inaadeer ikaadi, Inaadeer balmuud kala gala. Eeg, dhegeyso Siciid ondhow, haddaad dulbaantay inaadeer caydiisa u baahantay, qolalkaad ka socaayi jirtay aad
Waqooyi bari ma dhulbaanta le.
Inaadeer ikaadi, waad caytanta inaadeer, no, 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 inaadeer dhegeyso, cayba reerbaad u durtay maalin walba. Inaad Inaad ikaadi, inaad ikaadi.
Muudkaygal.
Sirdoon u kaadi.
Inaadeer muudgal, muudgal.
Sira u kaadi, sirdoon.
Muudgal inaadeer, dooda wadadeedi ma haysid inaadeer, cadifad baad wadaa iyo qabiil iyo qurun baad ka sheekeynaysaa inaadeer, inaga dayna.
Saciid, ikaadi adigu.
Waa bal sii
Dee waqooyi bari ma qabiil baa marka?
Inaadeer maya, dooda meesha taalaynu ka hadle. War
Hadalka aan soo dhigay.
Maya, inaadeer ikaadi, inaadeer Siciidow ikaadi. Inaadeer falaqada ma abaarayside, eeg inaadeer, eeg, doodu way naga lumaysaa inaadeer. Inaadeer kulligii inaadeer dhegeys, ikaadi, ikaadi, wareer, dhegeys, dhammaantiinba muud gala.
Waa u soo soconaa, muud gal.
Inaadeer nimankaas saaq baan dooda siinaya, muud gala dad dood.
Marka ma waxaa ku noolaanaysaa inaad gabdhaha yararkaa soo qaqabsatay marka wersigeliga maalin kastoo dhahday ku dhooqaysatay marka wersigeliga?
Inaadeer gabdhaha idin matalee, muud gala.
Ragna wax iskama dhigi karto. War ku salaamaya niyo, nin jilicsan baa tahay. Salaam.
Inaadeer maya, dee dooda ma taqaanid inaadeer, gabdhahaba qadiyadda ka dooda, adigu waxba kama doodid inaadeer, muud iska gal.
Wararta aniga halaysii kabtan aniga isii.
Sii daa inaadeer, sii daa.
Wararta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo horta marka siyaasad laga hadlaayo iyo marka may kulul ay tahay way kala duwan yihiin. Horta waa in la kala qaadaa. Meeshan waxaanu ka hadlaynaa siyaasad gobolka Sanaag, degma Ceergaabaynu ka hadlaynaa. I think saas waan maqlayay odayaashan soo akroonay hadlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco.
Marka siyaasad marka laga hadlayo meegay inaga daa, waxbaynu falanqaynaynaa, waxaynu isla eegaynaa bal sida ay wax u socdaan, situationka diiradda meeshaasaynu saaraynaa hadduu eeba idmo. Marka taa laga yimaado, waniyahow, nabadeynta gobolka Sanaag, degma Ceergaabo, dunyada iyo dadkaba danbay u tahay. Horta taas waa qodob, waa marka koowaad. Waayo nabadu dee waa wax wanaagsan, waa lagu noolaadaa, waa lagu tamariyaa, colaaduna waxba faa'iide ma leh. Ni waxaad moodaan horta gobol Sanaag marka la doonayo in la nabadeeyo yaa lagala hadlayaa? Waa in wax la isweydiiyaa. Horta gobol Sanaag waxaa lagala hadlayaa qofka saddex degmo ku leh iyo ninka labada degmo leh. Dadkaasaa dee waxay ka yihiin majority meesha, oo dee masiirkii lagala hadlayaa oo la doonayaa in lagala hadlo. Okay, nimankan Warsangeliya saddexda degmo kule meesha iyo nimankan reer Sheekh Isxaaqi labada degmo kule meesha, waxa qasab iyo sandulo ah inay ayagu ka wada hadlaan. Deeto nimankan reer Sheekh Isxaaq ayagana waxay leeyihiin dee dad la walaal ah, kuwan Warsangelina waxay leeyihiin dad la walaal ah, dee Sabaaqroon iyo maxaan ku idhahdaa however Dhulbahanta iyo marka Ilaahay laga baqdo, maxaan ku idhahdaa, nimanka Gahayle iyo however, dee waa inay saldanada Warsangeli ay hoos yimaadaan. Nimankan kalena waa in, maxaan ku idhahdaa, iisha qolada Muuse Ismaaciil, qoladan kale la degan ee walaalahood ah sida Habar Jecla iyo wixii kale soo raacay caga ku wataan, ayagana waa inay ku daba faylaan. Bahasha horta waa in saa loo kala qaadaa. Eeg hadda, because waxbaa la doonayaa in la nabadeeyo.
Maxaan ku dhahdaa, marka wax la nabadaynayana waxa la eegaa qofka ownerka ka ah meesha ee wax rangarayn kara, ee lama eego qofka, maxaan ku idhahdaa, Gehayle ama qofka Sawaaqroon ama qofka Dhulbahante. Eega hadda baashu markaa horta waa in saas wax loo eegaa. Nimankan Warsangeli ee saddexda degmo meesha kule gobol Sanaag ee shaqaaqadu ay ka dhacday degma Ceergaabo, oo maxaan ku rahdaa, nimanka Dhulbahante intay meesha soo galaan ay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaanu ka samayno maamulkii, maxaan ku rahdaa, Qaatuma ama Waqooyi Bari, oo hadda dee Waqooyi Bari ah. Horta hawsha halkaasay faraha ka baxday, dagaalaa ka dhacay meesha, waa lagu kala tegey. Marka wax la nabadaynayo markaa yaa wax lala yaa nabadda lala qaadanaya? Dee Dhulbahanta waanu ognahay, ama qoladan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Waqooyi Bari odayaal baa loo soo diray. Dowladdu markay meesha qabsatay guddi nabadeynay usoo dirtay, guddi weliba Daaroodka dadka kumaday ugu iliidsanay, ugu macquulsanay, ugu akhlaaqda fiican ee lays odhan karo nimankana wax nabadayn karaa loo diray. Waa three times malaasaan u malaynayo. Xitaa markaad maamulka dhisanaysa waatuu ninka odayga ahaaye, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, kumada uu joogay meesha. Wax waran kama hayo ilaa up to now. Marka idinku tiimu haddaad tihiin qoladan, maxaan ku rahdaa, Dhulbahante ama qoladan ii sheeg, Waqooyi Bari, dee waa another issue weeyaan. Maxaabiis baa idin xidhan, xaggana waxbaa idinkaga xidhan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dee dhibaataa ka dhacday meesha 9 bilood. However, marka iyadu waa baabkeedii, waa dowladdu way gashay. Waxa kuu soo haray gobol Sanaag degma Ceergaabaan usoo noqonaynaa. Markaa wani horta gobol Sanaag degma Ceergaabo, dee ninka Dhulbahante magaaladana wax ka degan, caasimadii Ceergaabo ee guryaha kule ee deegaanka ka mid ahaa ee ka dhex dagaalamay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waxa aniga igaga mudan ninka saddexda degmo ku leh ee Warsangeli ayaa aniga mudnaan inaan siiyo weeyaan. Sababtoo ah dee ninkan waaba af garan waayo, waan fahmi la'ahayba, soo maaha? Marka waa inaan xaggan kale ka wareegaa, waa inaan qolada Majeerteen u tagaa, aan idhaahdaa wabalniyo nimayo, dee meesha waxbaa ka dhacay, dee dadkuna waa deris, intaaba dee dadku waxbay ka dhex dhici jireen, dee hawshii aynu bal maaragtay galno. Hawshii waa la galay, hadday noqoto dowladda Puntland iyo hadday noqoto dowladda Somaliland iyo hadday noqoto madaxda ugu waaweyn ee madax dhaqameedka ah ee Warsangeli, sida suldaanka Siciid Cali Shire inuu yahaan umalaynaya suldaanka Warsangeli, haddaan magaciisa qaldayn, hilmaame hadal kuma jiro. Hawshu way socotaa anyway, suldaanku waabu joogaa malaa Ceergaaba saan filaayo. Marka ay sidaa tahay, nabaddu dee waa in la qaataa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, iyadoon dee aanan cidna cidda kale aanay waxba ku siinayn. Wixii meesha ku dhintay in magihii la kala qaato, ilaan dee waxaa la yidhi ooda siday u dhacmaanba, siday u kala sarreeyaan unbaa